Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa mar kale waxay ku celisay digniin ay u dirtay shacabka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in dagaal toos ah iyo duqeyn dhanka cirka ah ay ka fuliso magaalooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur, kuwa oo ku jira hadda gacanta kooxda Al-Shabaab. Shacabka ku nool magaalooyinkaasi ayayna ugu baaqeen inay ka baxaan oo ay banneeyaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaana afhayeenka gaashaandhigga Soomaaliya uu sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan weeraro toos ah iyo duqeyn dhanka cirka ah.
Degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur waxaan ka codsanaynaa inay dhulkaas ka fogaadaan. Ma aha oo keliya meelaha qaraxda lagu sameeya, meelaha ay hogaamintooda iyo taakuleyntooda ay yaalaan. Dhulalkaas oo dhan waxaa ka dhici doona faltan ciidan oo ciidanka dhulka ah oo infantry ah iyo duqeyn cirka ah yaa ka dhici doonta. Waxaan jeclahay inaan inii sheego in laga fogaado dhulka u dhaxeeya Xiindheere ilaa Garabla, dhulka ballaaran oo deeqsinta ah oo dhirta leh, waa meelaha khatar dhibaatada in keeni karto oo hadhow dhibaata in kasoo gaari karto. Waxaan ka codsanaynaa Ceel Qooxle, Wabxo, Ceel Xarar Dheere, Dabagalo, Jacar, deegaanadaas aan ii sheegnay oo dhan in laga fogaado. Intaas ka badan ma sii sharixi karno oo waxay naga gelaysaa military tactic, laakiin dowladdu waxay aada uga fakeraysaa in xoolaha iyo dadka Soomaaliyeed ay nabadgelyo helaan oo aysan wax ka soo gaarin howlgalka ballaaran ee ka dhacaya aagaga jiidahaas howlgalka uu ka dhacayo, inaan waxba ka soo gaarin. Howlgalkaas oo ah mid xoog badan, sidii shalay laydinkaga digay, qofka waxaa waajib dowlad ku ah in ay dadka u digto, dabeedna qofka asagaa la rabaa naftiisa iyo xoolihiisa iyo awlaadiisa inuu maatiyo oo ka kaxeeyo oo deegaan nabada geeyo. Deegaanadaas hadda aan inii sheegayno, Ceelbuur oo kale waa degmo qadiimi ah, waa degmada ugu faca weyn gobolka Galguduud, noqotay degmo istraatiiji ah oo muddo dheer jirtay ilaa iyo gumaysigii, magaalo ganacsi ah, magaalo population badan degan yihiin ah, cadowguna si xoog badan u degay. Marka halkaas waxaa ka dhici doona howlgal aan waxba laisu reeban doonin. Marka waxaa laydinkaga digayaa qof walba oo ama magaalo jooga ama dhulka baadiyaha jooga oo xoolo dhaqata ah ama beeraley ah ama masaafur ah ama meesha ku nastay inuu meesha isaga tago. Soomaalidu dhaqan waxaa la iska leenahay inaan wax walba fuudaysano. Waxaan idinkaga digayaa ama waxaan idinkaga digaynaa anoo magaca afka wasaaradda gaashaandhigga ku hadlahaya iyo dowladda federaalka Soomaaliyeedba in aad isaga baxdaan deegaanadaas oo aad xoolihiina iyo shacabkiina iyo aad ka fogeysaan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socda abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo laga wada deegaano dhaca maamulka Galmudug, iyada oo sidoo kale halkaasi ay joogaan mas-uuliyiin kala duwan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxay ku celisay digniinna ay u dirtay shacabka ku nool deegaanadaasi si ay uga fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, oo la filayo in ciidanka dowladda oo kaashanaya saaxiibadooda caalamka ay howlgallo ka fuliyaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.